Ciidan Soomaaliyeed oon argagixiso ahayn, oon ajnabi ahayn, oon Etoobiyaan ahayn, oon Kenyaan ahayn, oo meel kale aan ka imaanin, oo dhammaantood wada Soomaali, dirays Soomaaliyeed qabta oo af Soomaali ku wada hadlaysa oo muslima oo dhintay oo lagaba yaaba inay isku jifa yihiin, wax lagu farxa horta marka koowaad ma aha. Keenaynaa kuma faraxsanin. Diblomaasi in lagu dhameeyo ayaan aad iyo aad u rajaynaynaa. Intaa markii laga tago, horta meesha wax xaqiiqa haya aad bay u yar tahay. Anigu ninkii maanta halkan iigu yimaada ee dhaha war xaqiiqa ahaan kuu sheegaya waa nin beenaala ah, laakiin waxyaalaha lasla dhex marayo waa la ii sheegi karaa oo waa la dhihi karaa kuwanu sidanay sheeganayeen, kuwanu waxaanay sheeganayeen, waa la dhihi karaa. Laakiin nin intuu halkan soo fadhiista ku haya anaa haya, sababtoo ah meesha lasku dagaalamayaba khad isgaadhsiin ma leh, telefoon kulama hadli kartid, lama ogaan karo dhankii kale, dhanna ma ogaan kartid. Xaqiiqada ay jirta ayaa sidaasa. Dadka xaqiiqa la dhihi karo waxay sheegeen at least waxbaa ka jira. Waxaa laga yaabaa dadka dhaawaca keenay ee dagaalkii, xataa midka dagaalka hadda dhaawaca keenay, dagaal socda unbuu dhaawac macnaha lala soo cararay, Kismaayaa la keenay. Xataa waxa meesha ka socda qofkaas ma ogaan karo. Haddaad dhahda ka waran, wuxuu ku leeyahay markuu ugu sahlanaado wuxuu ku leeyahay annagaa guulaysanay, sababtoo ma ogaan karo. Dagaal baa bilowday, xabadahaas ku socda, xabadahaas ku socda, xataa war saxa ma aha. Marka warka saxda ah ilaa hadda cid haysa oo sheegi karta waa sida guud, laakiin dadku waa isira dhaandhaamaan. Horta Farxaan, xildhibaan Farxaan Aamusanow, warkiisii wuu ku dhaafay oo ninku nin war badan dhameeyey. Anigu warkiisaan dhuuxay moogta, Kismaayana waa joogaa. Wuxuu yidhi niman yowta dhaawac badan baa doom Kismaayo xaalad, wuxuu yidhi Jubbaland xaaladeedu waa adkaatay. Xagga waxaa la ilaalinayaa iyo xagga xeebaha iyo xaggaas in laga soo weeraraa laga baqayaa. Dee meel cabsiyu ka jirto oo xaaladdu adkaatay ay tagtay oo ciidamo hor la soo kiciyey, meeshaas xaaladeeda waa iska garan kartaa. Meel sahlan ma aha. Haddaba ilaa hadda maxaa la isla wareegaya oo la sheeganaya? New Jubbaland waxay sheegaysaa, Jubbaland weliba yaana dhihin Axmed Madoobe iyo dadka taabacsan waxa ay sheegayaan inay guula gaadheen oo ay guula gaadheen, laakiin qof Jubbaland oo saxa oo si caadi ah u hadlaya oo ku dhihi kara meeshii baan haysanaa oo war caadi ah kasoo tabin kara ma jiro. Xaqiiqadu waa saas. Xagga kale dowladda federaalka ah iyo ciidamada ayagu guulo ay sheeganayaan, qolo walbana waxay eedaynaysaa kuwa kaloo leeyihiin ayagaana soo weeraray iyo ayagaana soo weeraray. Meeshan dee maadaamu wax wadanka dhexdiisa iyagoon argagixiso lagu duulaynin, waxaan waa system dowladeed weeye. Hadhowna isla xisaabtan baa imaanaya, macnaha inaad adoo darees Soomaaliyeed xidhana darees kaloo Soomaaliyeed aad weerar ku qaado, waxyaalaha macnaha hadhowtoo kale laisku maxkamadeeyo ama qofka barta nabarka ah ku yeelanaysay ka mid tahay. Marka qof walba wuxuu iska fogeynayaa inuu dhaho anaa gacanta la horreeyey. Ilan wuxuu waa la ogyahay, waa dhiiqo, dhiiqaa lagu jiraa meesha, Soomaali baa islaynaysa, waa dagaal sokeeye, waa civil war caadi ah weeye. Marka waa la iska fogeynaya. Marka qolo walba waxay leedahay qoladanaa weerartay, kuwana waxay leeyihiin qolanadaa weerarka la horreeyey. Hal waxaa jira labada dhanba ay sheegeen oo ah in dhowr gaari, saddex gaari, labana la gubay, midna laga qabtay dhanka Axmed. Waxaa kaloo lasla labada dhanba ay sheegeen in diyaaraduhu, diyaaradaha dowladda federaalka oo hadda markii hore joogay air force-ka oo Raaskambooni sii joogay, inay ka qayb qaateen dagaalkaas. Baabuurtan la qabtay ama la duqeeye la gubayna in ayagu gubeen oo si caadi ah aan loo gubin. Iyaduna waa xaqiiqo, waxyaalaha xaqiiqada ah ay ku jirtaa ee labada dhanba ay sheegayaan. Waxaa kaloo markaa iyadana xaqiiqo ah inuu dagaal dhacay oo weliba dad badan ay dhinteen, dagaal lagu hoobtay oo dad badan dhaawacmeen, dad badan dhinteen, niman saraakiilu dhinteen. Hadda dhanka Jubbaland oo kale laba sargaal baa yaa la sheegayay oo dhaawac macnaha weyn ah oo Kismaayo la keenay. Waa dhanka Jubbaland sida ay sheegteen. Marka haddaba dagaalkan iyo macnaha waxan dhiiqada ah meesha ka socda, waxaan arkayay Gorgoroo leh waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaarihi, madaxweynaha. Inaad erow dagaalkan wuxuu ku soo afreebanaya oo mas-uuliyaddeeda tunka u ridanaya waa Axmed, maamulka Axmed Madoobe wey, sababtoo ah dowladda federaalku ciidamay keeneen, ciidamadu
Argagixisaad.
Islaam iyo maamulkiisa inay ay macnaha arrinkan uu hooye aaba dhahayaan kuu sheegaya. In adeer ciidamada halkaa jooga waa ciidamada federaalka Soomaaliyeed weeye, wadan ajnabi maynan aadin. Raaskambooni maxay u imaadeen? Dad badan ba hadda dhahaya ciidamada maxaa meesha loogu soo daabulay, soo khalad ma? War ciidamadu waa ciidamadii Soomaaliyeed, wadankuna waa wadankii Soomaaliyeed. Meeshay doonaan bay tegi karaan, fasax bay haystaan.
Kadaan meeshii doonaan bitay karaan. Ayaga marnaba laguma qabsan karo haddii aanan la dhahaynin ayagaa dagaalka bilaabay, ayagaa qas wada, ayagaa Kismaayo soo weeraray. Haddaan kula dhahaynin, Raaskambooni maxay u imaadeen? Cid macnaha ku eedayn karta dee marka caqliga caadi uu shaqaynaya wey. Haddaba Axmed asagaa Kismaayo weerar ka soo ekeeyey oo ciidamada kusoo daabulay Raaskambooni si uu ula dagaalamo. Ujeedo kale maysan lahayn. Bu'aala laguma daabulin ciidamo, meelaha argixisadu ka jirto ciidamo laguma daabulin. Waxaa ciidamo lagu soo daabulo doomo lasoo saaray si loo imaado Raaskambooni loolana dagaalamo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa ku sugnaa. Intaasaa aniga igaga filan cidda dagaalka soo ogtayba. Marka mas-uuliyadda Axmed baa iskale inaadeen. Marka waxaan leenahay, war dagaalka iyo waxaan niyo dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Caqligu ha shaqeeyo. Dadka dhimanaya waxaa laga yaabaa dad kuumadaa inay wada yihiin. Kolley dad kuumadaa labada dhanba waa ku jiraan, dad kaloo Soomaaliyeed oo dadka ciidanka labada ku laabtay, mar saddexaadna waa lasku laabtay, mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadna waa lasku laaban doonaa dagaalkan ilaa lagu kala food qaado.
Aniga gurmadka caawan ka mid ahay. Hadda doomihii baa naga buuxsamay. Gurmadka caawan ka mid ahay. Meeshan waa eber.
Oo haddii oo idinkoo waa khasaare iyo khasaare inaadeer waa idiin soo kufiyey. Cabdilaqa soo qabo.
Xaqiiqadu waxay tahana la iskama indhatiri karo. Afartii wiil ee lasoo lugooyey, waxa weeye ninka sheekhaashada loo bogo hogaaminayey ee hebelkaa fanax lalahaa, isagoo hadda geed ku dhuumanaya oo dhaawaca oo baxsadaa lasoo qabtay. Haddana wasiir ku-xigeenka Jubbaland, ninka la yidhaahdo Aadan Axmed Xaaji, baa hadda warbixin mar labaad buu hadlayay, shir saxaafadeed buu soo saaray, warmurtiyeed ka dhan hawshu halkay marayso, se wax u socdaan. Horta 60 nin oo maxaabiista meesha tunka lagu soo dhegay waa biyo kama dhibcaan. Eg, waxaa la rabaa in reality-ga laga hadlo. Ilaahay baan ku dhaartay, naftooda soo biimeeyey oo in adeer aan laga tashanin. Same on 2013, same on waddadii Xasan Sheekh uu maray 2013-kii weerarkuu soo qaaday ee markii dambena isagoo dhaantaynaya uu iskeenay, kii ku la mid oo weliba ka daran baa hadda socda. Dadka hadda meelahan la wareegaya, khawaarij baa timid iyo maxaa baa timid iyo, haddaan luuqadda saxda ku hadallo, horta waxaa nasiib darro ah wiilashaas waa wiilashii la dagaalamaan oo Arsenal la dagaalamaan, laakiin dan siyaasadeed baa la dhexgeliyey, waa la khalday. Waxa weeyaan in adeer de waxay ahayd intay shilimaadkooda iska qaataan in ay maamulkooda iyo nidaamkooda iyo deegaankooda ay ilaashadaan. Hantida maguurtada ah maaha Axmed Maxamed Islaan, waa dhulkan iyo deegaanka iyo dadka shacabka ah. Wiilka damiir xumada halkan la soo fadhiisanaya, khawaarij baa intan ka timid iyo intaas ka timid, dee intaasoo cishaa meesha laysor fadhiyey, 15 days baa laysu qabtay, 15-kii cisha laysu qabtay, Khamiista berriyaa bay ku eg tahay. Inta aan la isla gaadhin baa waxa weeyaan weerar gardarro ah oo daroon yar ay soo miineeyeen oo tan ma garanaysaa youtuberadu wax ku duubaan bay soo tuureen. Laadeer waxa weeyaan hadda nin guri dhalaa ku jira dhagax ma tuuree, abaalkood baa laga waraabiyey. Sababtoo ah marka ay suldaanka Jubbaland ay ka war heleen dhaqdhaqaaqyo inay samaynahayaan qolyahani baa waxa weeyaan dagaal waa kan wuxuu ku dhaami jiray dhebigaa loo qoray, nin baxsada, nin dhaawaca, nin la raadiyo, nin la waayo. Meesha taliyihii ciidanka watay in adeer lala yahay jabka iyo hoogga u dambeeya ama yaaba ka sii daran. Haddana wuxuu hadhay ma jiro. Dhaawaca isaga tiradiisa iska badaa, uu farabeelay. Waana ka xunnahay in wiilashaas meeshaas ay ku baaba'aan. Inkastoo hadda aan arkayo beesha, ma garanaysaa, qolyahan hadda Xamar dee cadcadka lama odhan kare, qolyahaas aad u ooyaya oo rag badan oo Muudde iyo Macaw iyo adeeradooda ay ku wada dhinteen oo Xasan uu soo qalday. Maxaa yeelay qolyihii ma garanaysaa eelaadahayd. Marka ilma adeerayaalow, wiilashan isku gee waxa dhanba waa wiilal Soomaaliyeed. Xasan kama waantoobo filinkan hore baan u soo daawanay, laakiin same on wuu ku ceshaday, wuu xiisay baan dhihi karnaa. Jubbaland iyo meel ma aha lagu soo gardaroon karo. Keliya waxaan wax maanta nagu cusub ma aha. Wiilka meesha fadhiya ee waxa weeyaan hogaaminaya ee 5ta sano ee ma garanaysaa ku eg 2029 loogu dhuftay, waa nin dagaalyahana, waa nin waxaan ay ugu badiso, way ugu caano badisaa. Wax loo tilmaamaba dagaal baa jira meeshan. Ilma adeerayaal, haddii walax la xoraynayo ama cid lala dagaalamayo, ilaa Afgooye iyo Baalcad baa u baahan in la xoreeyo Jowhar. Ilaar waxa weeyaan Waa loo jeedaa duulaankan qaawan stateka xorta ah, dadkaa nabadgelyada ku naaloonaya, in waxa weeye nabadooda loo qoonsaday, isagoo Xasan Sheekh dana gaara kale. Ilaa waxa weeye nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Wixii ka raacay baa ka raacay, wixii ka raacay ayaa ka raacay. Hadda waxaan wararka ku maqlayay oo arkayay weli horta xabadan baa jira airportka haddii la yidhaahdo, ceelashii biyaha, magaalada gacan ku haynteedii, gacan sarraynteeda, intiiba ciidamada Jubbaland baa gacanta ku haya. Waxaan arkayay wiilal la waraysanayo oo si gobonnimole loola dhaqmayo oo la leeyahay: wiilal Soomaaliyeed oo lasoo qalday baa tihiin, deegaankiinni iyo dhulkiinni iyo dadkiinni baad joogtiin, horey u socda, wax la idin dhahayo iyo wax ma garanaysaa laydinkala xisaabtamay ma jiro, qorigiina booshkaa garabka gashada, magaaladiina dhinac ka gala, annagu idinka cadow idiinma aragno ee gobonnimada daa waa loo kala dhashaa. Waan ognahay, of course, waa waxaana meesha ka socday. Marka ilma adeerayaalow, tani waa iska soo gabagabaysmi doontaa.
Soo kufi, soo kufi. Waay. Waay.
Dhallinyarada haddaad ka sheekaynaysaan ee hebel Ciraaq iyo hebel Fanax iyo aad noo sheegaysaan, natin janji ina koore indho indho ina Cambaashe, nimankaasoo niman waxay ahaayeen Dhulbaantaanihii garanaya garanaye, waxay lahaayeenna waad ogtihiin. Daraatin Cambaashe wuxuu lahaayeen ninka xusuustaa xusuustee, deegaankaygii baan joogaa, Al-Shabaab ay soo weerartay, anigaa xoraynayo. Alow baasha naga qurxiya, Abgaal iyo Ogaadeen baa ishaya, Xamar baana ugu tegaynaa biidnillaahi kariim soon as possible. Marka ilmadeerayaal, dhallinyaradan familka ahaa ee welibana qoyska ahaa ee leh dowladda federaalka, dowladda federaalka, adeer waad ka dhex arkaysaan federaalka. Haddana sheekada waanu ballaarin doonaa haddii waa loo yidhaahdo. Haddadan hadda loo fadhiyaa shaksi dambe oo ciidamada ka socda oo la qabto, iloohu muu Ogaadeen ahaadee, madaxa in laga jaro niyo madaxa in laga jaro yaa go'aan hadda lagu gaarayaa. Right now loo fadhiyaa, waxba baan ku baaqaynaayo no way, waxa waa soo dhammaatay. Cidda la qabto kurkaa loo gududinayaa, adeer macaane, taa ku biyo cab. Dagaalkana hadda unbuu bilowday, waxba ay soo weerara iyo anaa weerara iyo gaari baa la qabsaday iyo no way, waa lasoo aftarayaa. Xataa waxaa go'aan lagu gaadhay Khamiista hadda tomorrow ah ee 15 days ku dhan inaan laga sugin. Caawa waxa waa lasoo gebagabaynhayaa, ku dheeraan maayo. Yaan waa la doogayaa, la dacwoon raggaa caawa hadlaayo ama maanta hadlaayo. Walle waan ka dhimanaa, kama gabowno. Tomorrow waa is tomorrow. Walle iyo bille meeshaad ku noolaan lahaydeen baa loo baahan yahay, ciddaad hor fadhiisan lahaydeen sida inay Cambaashe umbaad.
Ilaa hadda horta niyow inaa bahasha runta laga sheegaa fiican labada dhinacba. War deegaano ay haystaan ciidamada Jubbaland oy la wareegeen waa biyo kama dhibcaan. Horta ninkii diid iyo ninkii yeeliyooba deegaano ayna weli gacantoodu gaadhinna waa xaqiiqa. Iyadana xabaddu inay socotona waxayga ka cusub 62 askari oo ciidamadii Soomaaliya ama aan dhaho qolyihii halkaas sii joogaya oo madaxoodii ay Kismaayo soo galeen baan right now anigay soo gaadhay oo nolosha lagu hayo. Waa qodob, qodobkaa qodob dhaah. Waxaa kale oo soo gaadhay raggii dhaawaca ahaa, waa raggii dhaawaca ahaa labada dhinacba oo iyadana waqti xaadirkan lagu dabiibayo oo iyaguna Kismaayo soo gaadhay. Labadaa qodobna ku darsada siina daa Cabdiliqow.
Way xun tahay, laakiin anugu intaan maqlay een xoogaal u ahay unbaa inala wadaagi. Dadka qaar baa dee iyagu ma garanayo, dan rag iska caytamaya waa arkaya, nin walba dee garaadkiisu hadlaya meeshan. Horta raggan dagaal ku jira raggina kale xiga ma aha, qaarna in shisheeye laga dhigo iyadoo lagu soo gabanayo Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo lagu gabanayo ragna lasoo dhaweysto, anigu ilama qumano, sababtoo ah Kismaayo ragga ka socda waxay ka kooban yihiin kuumade, xitaa Ogaadeen keliya maaha.
Aye, muudka lahaa sida inaan arso.
Haa, waa wacdi, waa waxa saxda ah moogtahay dee in been la sheega maaha, sababtoo adaaba meeg isku haystaba. Kolka hore meesha ma jifo keliya aha ciidanka Kismaayo joogtay, dee wax dhici kara ma aha. Se haddii la dhaho waa jifo keliya ahaba oo raggan Ogaadeenka keliya la riixayo, horta meesha lagu duulahayo carra Hawiye ay leeyihiin ma aha, waa carro Ogaadeen weeye. Waxaan leeyihiin rag Ogaadeenaha baa lagu soo duulay baad leedihin. Idinkiiba hadda hadalkii ma garanaya, hadalkiina iska hor imaanaya, wixii inaad saxdaan baa la doonayaa. Horta niyow koobi baad moodaaba sheekada hadda adi laftaada inay saa u dhacday waa laga yaabaa. 60-ka hadda aad sheegayso, anu waxaan maqlay 69 nin, qaarna waxay dhaheen 68, qaarna waxay dhaheen 69. Weliba hal jifo ahaa baa la yidhi oo dhowr qof un ay ku jirto, yacni intasay u badan yihiin hal jifo ah oo dhabar jebin ahaan loogu talagalay oo Kismaayo laga diray baa maanta say telefoon oo lagu sii hadlahayeen baa la yidhi nin halkaa joogay oo jarnaal ahaa.
Bay isu dhiibeen oo hadda gacantaa lagu hayaa, wayna soo hadli doona, idinkaa arki doona. Anigu shalay baan sheekadan kula wadaagay. Horta ninka la dhaho Aamusanow, inaa xusuusto war ooma hayo Jubbaland iyo siyaasadda maxaa war laga hayaa intaa tiri, bal anigu ku idhi 40 kilomitir baa laisu jiraa. Hadda xaqiiqayna noqotay inaad aro ogaadeenka been bay meesha ku hayaan, moogta.
Waa run. Waa run, saasay u dhacday.
Haddaad qof rumaysanaysaa Haddaad qof rumaysanaysa daba anaad rumaysan, anu dagaal baa dhicina kuma dhihin, moogta, laakiin weli baana qarxin baan ku idhi.
Been maaha.
Marka maanta wakaa waad aragtaa caawaba in dagaalkii uu laleeyahay daafuhu u baxay meel heblaayaa lasku hayaa. Lixdankaana horta anu waan maqlay oo saasaan u maqlay, say nin telefoon lagu sii hadlayay inagoo dhabarjibin loo diray in halkaa lagu qabtay waan maqlay. Waan ogaan doonaa kolley, aan u dhihi maayo waa xaqiiqa, xaqiiqada ma hayo, laakiin waa sidaan u maqlay wey.
Wallaahi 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 arrintan iyo Cabdiliqow anigu dhex wallaahi hadda inaanay propagandayga ahayn in adeer ma garta.
Degan waayo ma Hawiya dhulkaa leh? Idinku hadda yaa dhihi kara Cali, yaa nin ogaadeen oo dhihi karaya dhulkaa Hawiya iska leh? Hawiye ma laha inaad arow. Ninka jooga ee ciidanka hee gaashaanla sare ama gaashaanla dhexe ama jarnaalka ahay meesha jooga iyo kii sii jooga lahaa guddoomiyahan ka ahay, intuba waa ogaadeen wey. Ciidamada imaanayana iyagaa u fudeediyo keena, iyagaa mas-uulka ah ciidamada, qofka mas-uulka ah baana amar siinaya. Raaskambooni aan dheh waxay u jirtaa 38 kilomitir bay u jirtaa. Ana shalay maxaan ku idhi? 40 kilomitir bay u jirtaa. Maanta waxaa la yidhi waxay u jiraan meesha lagu dagaalamayo, ceelka biyaha macaana meesha ku yaalla lagu dagaalamayo. Meesha Juba Kismaayo ciidamada laga soo diray waxaa la rabay oo keliya ceelbiyoodka inay la wareegaan, oomaba in soconinba meesha awooda ku tagaan ma laha. Ugu yaraan 8000 oo ciidanaa joogta niyow, qoryo waaweynna waa la dhigo lidka diyaaradaha. Marka wax iskeenaya aqligaada inaad ka shaqaysiisaa la doonaya. Raaskambooni ciyaar meel lagu tegi kara maaha inaad arow. Waxaa ka sokaysa dhiig badan inuu daato, maalmo dagaal socdo, maalmo badan oo dowladun baa dariixi karaysa meesha. Ciidamadii waa laiskugu keenay meesha u dhannaayeen, ciidamada Soomaaliya oo dhan baa laiskugu keenay. Maleeshiyaan baa sii joogay beeleed ah, maleeshiyaan beeleed baa sii joogay marka horena waa la ogaa. Marka wixiinan ogeyn oo TikTok sheeka aan jeclaysanay inaguna ka sheekayna ma aha inaad arow nin Absamow kaca ma jirto, daarood daarood iyo waxaas dhan uu soo dhammaaday. Xasan Sheekh arrinta way ka fogaatayba.
Oo ninku waa Maqan yahay, soo kufiin adeer.
Inaad dad hadlaayaan ama maxaabiis ha qabtaan, laakiin qaladka yaa lahaa weeye. Waan lagu soo duulay miya? Hadda yaa duulay oo xabadda riday? Xabaddii horreysay yaa riday? Ciidamada Kismaayo ka baxay baa riday ee ogaadeenka ee uu diray Axmed Madoobe. Marka dembiga yaa qaadanaya?